Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay warar lagu baahiyey mareegaha internetka ee laga leeyahay dalal shisheeye iyo weliba qeybo kamid a warbaahinta maxalliga ee Somaliland, kuwaas oo ku saabsanaa in dowladda Ruushka ay xidhiir la sameysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka dalbatay in Ruushku saldhig militari ku yeeshay magaalada Saylac. Warbixintaasi ayaa lagu soo bandhigay qoraallo aan sumad lahayn oo ku qoran luuqada Ingiriisiga oo lagu sheegayo kuwa ay isdhaafsadeen dowladaha Somaliland iyo Ruushku, kuwaas oo nuxurkoodu ahaa in Ruushku Somaliland ka dalbaday in saldhig militari laga siiya deegaanka Saylac, taasi bedelkeedana uu Somaliland Ruushku ka caawin doono dhinacyo badan oo ugu horeeyo aqoonsiga Somaliland. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo u waramay warbaahinta maxalliga ee gudaha Somaliland shalay ayaa wax laga weydiiyey arrintani ayaa sheegay inaanu jirin wax dalab rasmi oo ka yimiday dowladda Ruushku una soo gudbisay Somaliland. Wasiir Sacad ayaa waxa uu yidhi: "Annagu intaan ka warhayno wax arrintaasi wax ka jira ma jiraan, wax dalaba oo rasmi oo ay soo gudbiyeenna maanaan arag, marka arrinkaasi waxba kama jiraan weeyi." Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Geesta kale, waxaa wasiirku intaasi ku daray hadiiba uu jiro codsigaasi Ruushku Somaliland usoo gudbiyey amaba uu damacsan yahay inuu Somaliland ku yeeshay saldhig militari, ay arrintaasi Somaliland ka tashan doonto waxyaabaha ugu jira faa-iido iyo faa-iido darraba. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.